Waxaana wanaagsan saaxiibadan qaali meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada wararka bariga dhexkooda ugu muhiimsan isla markaana saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta caalamka ayada laysi. Aan ku bilownay maanta gudaha Israa'iil olol waali ah ayaa ka socday, oo ololka wuxuu yahay gantaalada noocyada kala duwan ee ka imaanaya Iiraan iyo Xisbullah ayaa u daadanayay, oo waxaa waye nidaam difaaciidkii ay kufaanayeen maanta waa la burburiyey, oo waxaa weeye gantaaladii xitaa Iiraan iska daa, kuwii Xisbullah ayaa gudaha Tel Aviv ku hobanayay, sida muuqaalada warbaahinta caalamka ay baahinaysay. Dhimashada Israa'iil waxay sheegaysaa inay marayso ilaa iyo saddex qofood, dhaawacana intaas uu ka badan yahay. Waa waxa weeye intaasna waa inta iyaga ay sheegteen, oo sidaa ogtihiinba Israa'iil in xogta saxan warbaahinta ay helaan way adag tahay, ilaa wixii ayaga ay tibiyaan maane oo janaaladooda sida janaalka 12 iyo ay soo bandhigaan mahayne. Waxyar muuqaalkan marka la fiiri, muuqaalkan waa gantaal ku dhacay gudaha Tel Aviv, kaasoo khasaare noociisu kala duwan gaarsiiyey gudaha magaalada, burbur dhismeed. Xitaa wuxuu gantaalku gaaray meelo barxado bannaan oo baabuur tiro badan yeeliin ayuu gantaalka gaaray, asagoo firir baahsan baabuurta gaarsiiyey. Waa kaas qayb kamid ah soo barxaddaas ku dhacay, baabuurta dhexdooda ku dhacay gantaalku soo qodo meesha ujeeda sooma. Marka intaas ayaan kasoo qaadan karnaa, inta kale ma qaadan karno. In kale ciidamada kacaanka Iiraan ayaa baahiyey muuqaal kaasoo muujinaya diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee waxa weeyaan ayagoo hal mar fasaxaya oo daroonka oo hal mar fasaxaya, isla markaasna yani ku wajahan sida ay warbaahintu tibinayso, ku wajahan dhanka Israa'iil iyo hantida Maraykanka meesha ay taalo, oo ah looga jeeda Khaliijka micnaha. Bal waxyar asagana aynu isla daawano muuqaalka ciidamada ilaalada kacaanka ay baahiyeen. Muuqaalkaas waxaa baahiyey telefishinka RT oo laga leeyahay Ruushka. Micnaha waa drones nooca aan duuliyaha lahayn oo u jihaysan, yani sida iyaga ay sheegayaan waa oo u jiheeyaan dhanka Israa'iil iyo hantida Maraykanka meesha ay taalo, oo ula jeeda Khaliijka. Dayax gacmeed ayaa wuxuu sawir ka qaaday laba magaalo, yani magaalo la yidhaahdo Isfahan iyo magaalo la yidhaahdo Ahvaz. Magaalada Ahvaz waa magaalo Koonfur galbeed ka xigta magaalada Tehraan. Waxaa ku yaala, sida uu baahinayo telefishinka Aljazeera qaybtiisa Carabiga oo dayax gacmeedkan yani soo bandhigaya, waxaa ku yaala xerooyin military oo weliba yani gaar ahaan kuwa cirka ah, saldhig military oo ciidamada cirka ilaalada kacaanka isticmaalaan ayaa ku yaala. Wuxuu muujinayaa dayax gacmeedka, yani sawirka uu qaado wuxuu muujinayaa burbur ka dhashay duqeyn cirka ah oo ku dhacay saldhigga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee magaaladan la yidhaahdo Ahvaz. Waxaa sawirka la fiiri, waxaad dareemaysaa duqeyn baahsan oo kala duwan in lagu dhuftay, yani inuu marka waxaa meesha marka cad target inuu ahaa, meelo target ah inay jireen. Okay, dhanka marka Isfahan aan fiirino. Marka sawirka Isfahan asaga wuxuu muujinayaa meesha madow aad u jeedaan waa albaab godad laga galo. Waa godadkaas waxaa ku kaydsan gantaalyada noocyada kala duwan Iiraan ee Iiraan ay isticmaasho iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha leh, yani meesha ay ku kaydsan yihiin. Waa saad ogtihiinba gobolkan Isfahan ama magaalada Isfahan waxaa ku yaala warshado tiro badan oo Iiraan ay leedahay oo weliba zaadka militariga ah. Xitaa waxaa ku yaala warshadii Iiraan ay ku kobcinaysay uraniumkeedii nuclearka ah, oo aan ognahay ka maanta buuqa iyo qallaasada iyo dagaalkan sababay in asiga uu yahay. Maanta haddana mar kale waxaa la duqeeyey warshadii saliidda ee Bapco ee Baxriin ay lahayd. Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa duqeyn hadba nooc cusub ah ayay u geysanaysaa Khaliijka. Yacni duqeyntii gudaheeda loo geysta ayay mid lamid ah Khaliijka u geysanaysaa. Saan ognahay Iiraan waxaa la duqeeyey warshadihii shidaalkii ayaa waxaa weeyaan la duqeeyey. Si lamida marka ayadana waxay duqeysay tii Sacuudiga, tii Baxrayn, tii Imaaraadka Carabta, ayadana baaba, tii Kuwait baaba ay u daartay. Hadda marka maanta tan ugu dambeysa warshadii saliidka ee Bapco ayaa ay duqeysay oo ay lahayd dowladda Baxrayn. Waxalaa wixii kasoo kordho xaaladda Bariga Dhexe warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaa saaxiib yaal. Halkaan mar weliba isha ku hay, ha moogaan warar xaqiiq ah lagu kalsoonaan karo ugu imaaw ayagoo oo kooban. Intaas ayaa maanta warbaahinta caalamka hadalaysa.